Waxaannu sheegaynaa aad baahi badan ayaa magaaladani qabtaa. Waxaa ka mida iskuul ma leh, malcaamad ma leh. Haddii aan la yidhaaho aad iyo aad iyo aad baannu cidinooma timaadaba. Iskuul ma doonaysaa nalama yidhaah, wax noolama qabto. Waannu yaabannay. Waana deegaanka la yidhaaho Banka ee ugu badan gobolka. Gobolka ugu badani waxa weeyaan deegaanka Banka. Waxaannu leenahay iskuul ha naloo dhiso, dhakhtar ha naloo sameeyo. Xooluhu ma laha haddii aan la yidhaha wax lagu daweeyo. Xooluhu imminka way bukaan, cudur yaroo mirmiriq laydhaa baa ku dhacay. Weli intay cidi noo timi nimanka xanaanada xooluhu may odhan maxaa qabtaa. Waxaannu leenahay xanaanaha naloo dhiso, iskuul ha naloo sameeyo. Badhasaabka waxaannu ka codsanaynaa iyo maayirka iyo madaxda kale la socotaba in wax naloo qabto.
Waad garan ninka laydhaa Maxamed Jibriil waa laga waraysanayaa. Mar kastana waanu nimaadnaa, mar kastana xoolaha waa la daweeyaa. Annagu tuulo ma marno, laakiin dadka xoolo dhaqatada ee Banka jooga ayaan u shaqaynaa.